Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan dhowahay, waanad ku mahadsantihiin waraysiga aad ila yeelateen. Waxa weeye dagaallo way socdaan, dagaaladuna mar waa labada beelood, mar waxa weeye Somaliland soo dhex galaysa. Waxa weeyaan waa run, Somaliland qayb bay ka tahay in ay dadka runtii ay inay mashruuca isku dirka ay ku jirto. Waayo waxa weeye annagu Awdal dhowaan waxa ka dhacay dhallinyarta iyo maleeshiyada, maxaan ku idhaahdaa, Hargeysa ka timid ayaa isqabsaday. Dadku dhagax bay carruurtu tuurayeen, iyaguna rasaas bay la dhacayeen. Afartameeyo kontomeeyay dileen, 100 ku dhowaadna way dhaawaceen. Isla markiiba waxa ay yidhaahdeen si dhallinyaro nimankii, maxaan ku idhaahdaa, cuqaashii ama suldaanada sheeganaya iyaga u shaqaynaya markiiba u leexiyey dhinaca shishe. Waxay yidhahdeen waa in xaggaa iyo Saylac aad u kacdaan oo magaaladan ka joojisaan. Magaalada 4 cishay calanka Soomaaliyeed iyo calanka u dhistay ay kor ku ahayd oo ay laga kaxeeyey maleeshiyadaasi. Laakiin dadkii, maxaan ku dhahaa, suldaanada iyo cuqaashiga markii dambe ee dee iyaga u shaqaynaya ayaa dagaalkii dhinacaa shishe u leexiyey oo xaggaa iyo Saylac u leexiyey iyo maxaan xaggaa iyo Ciise. Sidii bay ilaa hadda u socotaa.
Waxaad ula jeedaa baaqii ugaasyada labada beelood ayaa colaadan sii huriyaal ka wada, ma sidaasaa, Professor Cabdisamed?
Horta colaaddu bilowga hore baaqu waxay ahayd ugaasyadu, anu waxaan qabaa labaduba way khaldameen. Ugaaska Ciise waxa uu ku dhawaaqay dagaal, inuu dhulkii waan xoraysanayaa uu yidhi. Okay, ugaaska Gadabuursiguna waxay ahayd inuu yidhaahdo annagu Somaliland baan ishaynaa, meydka iyagii baa yaalla, dhaawaca iyagii baa yaalla. Marka dee haddaad annaga coladanaan yay naga hadal iyo muran naga dhexeeyahay, haddaad dagaal rabtid dee Somaliland ama islaaya ama heshiiya, annagu isla xagga iyaga colaad runtii idinma hayno, inuu intaa yidhaa bay ahayd. Ka kalena inuu hadduu cid la dagaalamayo qolada meesha maamusha ee Saylac maamulaysa inuu yidhaahdo bay ahayd, inuu kuwaa ku jeheeyo. Labada midba sidaasay u hadleen. Tii waxay keentay qolada Somaliland markaa way ka faa'iidaysato, xaggaa u jeestay yidhahdeen waa soo galayaa oo aan dagaalkan Boorama joojiya. Sidaasay markaa dhallinyartii iyo dadkii xaggaa loogu leexiyey, qoladii kalena ay xaggaa ka timid oo Itoobiya iyo Jabuuti ka timid oy dagaalku sidaas ku bilaabmay.
Waay, marka waxaad tiri Somalilandna ku lugla arrintan. Maxay tahay ujeeddada ay Somaliland ka leedahay inay beelaha walaalaha dagaalamaan?
Somaliland ujeeddooyin badan bay ka leedahay. Kow, dadkani inay daciifaan oo itaal daraadaan oo ay maamulkeeda hoos joogaan way rabtaa, oo dagaaladaa ku daciifaan way rabtaa oo aan cidina iyada ku soo jeesan. Taa way ujeeddadeedu. Waxaana taa ku caddaynaysa kuwa Itoobiya ka imanaya may celin jirin, xadka may xidhin. Kuwa wixii Jabuuti ka imanaya iyo wixii xadka soo galaya ee qoryasita lamay hadlayn, way u bannaynayeen ciidanka Somaliland si laysku laayo. Hadhow way dhaawacayo meydka u kala gurayeen. Marka taasi waxay caddaynaysaa islaaya. Ujeeddadu waxa weeye waa isdaawanayaa, islaaya, dantayduna islayntiinay ku jirto.
Waxaad og tahay gobolka Awdal inuu xuduud la leeyahay dhinaca iyo Jabuuti. Maxay taad is leedahay doorka Jabuuti ay ka qaadan karto arrintan?
Jabuuti waxay ka qaadan kartaa door wanaagsan haddii ay rabto. Waxa weeye dad Jabuuti Gadabuursiga Ciise waa wada degan yahay. Madaxweynahana waxaa dhalay Gadabuursi. Dadkana dad ilaa boqolaal sano meesha wada deganaa, dhulka wada joogay wey, waa la is yaqaanaa.
Jabuuti way u yeedhi kartaa, way heshiisiin kartaa dadka. Waxa weeye dadka Gadabuursigu way ku kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin maxay la heshiisiin, iyadaaba wada. Qaarna waxay leeyihiin kuma jirto iyadu, marnaba kuma jirto, xagga Etoobiya weeyi bay dadkani ka imanayaan oo laga soo abaabulaya. Ma garatay?
Waaye.
Xagga Gadabuursiga inay Somaliland ku jirto waynu iska ognahay oo weliga idiin sheegaya. Xagga kale ayaa la isku hayaa. Jabuuti door fiican bay ka qaadanaysaa mise door kaley ku jirtaa? Taa cid caddayn kartaana ma jirto. Ama idima odhan karo kaabay ku jirtaa, kaabaabay ku jirtaa, midna hadda idima odhan karo. Laakiin haddii ay door fiican qaadato Jabuuti way joojin kartaa, waayo labada qabiilba waxay degan yihiin Jabuuti.
Waaya, marka waxaad leedahay Jabuuti inay colaadan joojisaa kaalin weyn ay ka geysan kartaa.
Absolutely, absolutely. Inay kaalin un maaha, iyadana waxa ugu jira waxaa dhimanaya waayo waa dadkeedii.
Waaya.
Eeg, waxa weeye Ciisaha degan gobolka Awdal waa Ciisaha, waxa weeye waa jilibka madaxweynaha Ismaaciil Cumar, waa mamaasan weeye.
Waaya.
Dee dadka hadhow dhibaatada ku dhacaysa waa jilibkiisa. Kuwan Etoobiya ka yimidee Ciisihii way iskaga noqonayaan Etoobiya.
Waaya.
Isagu markaa dadkii dhalay iyo dadkii uu ka dhashay inuu heshiisiiyo, uu nabad ka shaqeeyo weeye. Isagu taasay maslaxaddu ugu jirtaa isaga. Labada qabiilla maslaxaddu waxay ugu jirtaa inay walaala ahaadaan, inay islaayaan.
Waay. Waaya, Professor Cabdisamed, muddo dhowr iyo toban sana ayaa tahay madaxweynaha maamulka la magac baxay Awdal State, kumana suuro gelin inaad deegaankii tagto. Ujeeddada loo aasaasa maamulkanna waxay tahay, sida aad marar badan sheegteen, in la gaaro rabitaanka dadka ku nool gobolka Awdal. Ilaa hadda maxaa hortaagan in ujeeddadii maamulkan aad u dhisteen la hirgeliyo? Mise shacabka gobolka Awdal ayaan aragtidiina rabin oo ku qanacsan inay Somaliland kasii mid ahaadaan? Maxaa khaldan?
Horta haddayna aragtidayada rabin, dee 4 cisho calanka iyagu ma sugnaadeen Boorama. Oo iyo calanka Soomaaliya labadaasi ma sugnaadeen Boorama. Waxa weeye inay rabaan oo ay ku dagaalameen oo ay carruurtayadii ku dhinteen oo ay dhiigoodu qoyan yahay, calanka ay siteenna Awdal State iyo calanka Soomaaliya, dee cidna lama weydiinaya. Marka taabaa kuu caddaynaysa oo kaaga jawaabaysa, cid kaleba kaaga jawaabi mayso. Maxaa su-aashaada markan labaad ugu soo noqday ah, qaybteeda labaad ee ah maxaa idinku suuroobi waaye? Waxa wax loogu suuroobi waaye waxa weeyaan dhinacna kaalmo kamaanaan helin. Waxa weeye magacan Awdal State of Somalia la yidhaha in anigu madaxweynaha u ahay. Oo Soomaaliya waxa weeye waa Awdal State Soomaaliya. Soomaaliya markaa maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay inay qayb weyn ka qaadato, laakiin sidaan marka horeba idinku sheegay, budgetkana waxay siinaysa Somaliland, shilin Soomaali leedahayna Awdal ma soo gaarsi sideedaba.
Waxaad ula jeedaa dowladihii dalka ka talin lahay.
Dowladihii ummadda ha. Marka waxa haddii gobol go'ayo oo uu ummadda ka go'ayo, gobolka waa la celiyaa. Waa idinkii arkayay shalay Tigreegu Etoobiya milyan baa halkaa ku dhintay si aanu gobolkaasi uga go'in, iyagoon weliba isku dhaqan ahayn, isku dad ahayn, isku diin ahayn ayay khasab lalahaa ma goy kartid, intaasoo qofna ku dhintay. Innaga oo isku dhaqana oo isku diina oo isku dada in la celiye bay ahayd. Gobol kale maxaan ku idhahdaa waa go'aya. Haddii xataa itaal loo waayey, in dhaqaalaha ku la siiyay ahayd kuwa le Soomaaliya aanu rabno, ee ma ahayn in la siiyo iyaga oo la naaxiyo ilaa ay maanta soo gaadheen in la yidhahdaan gobolkaba waxaan ka karaynaynaa Xabashi ama waxaan ka karaynaynaa Yuhuud.
Marka adinku dowladihii u dambeeyey dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay waxaad leedahay wax taageeraha kama aydaan helnina oo ku aadan in la garab istaaga maamulkiina.
Af iyo adinba midna kamaana leen.
Waayahay, dad badan ayaa qaba in shacabka Awdal ku nool ay kala qaybsan yihiin, oo qayb badan oo ka midana ay midnimada rabaan, qayb kalena ay Somaliland rabaan inay sii joogaan. Ma inoo sheegi kartaa xaqiiqda dhabta ee ka jirta gudaha oo dad badan laga yaaba inay ka qarsoon tahay? Intay la eg tahay dadka reer Awdal ee raba inay Soomaaliya ka mid noqdaan?
Horta 99% dadka reer Awdal waxay rabaan Soomaaliya. Waxoogaa 1%-daasina waxay tahay kuwa waxoogaa yar ku nooloo mishaar ka qaata iyo oo u badan kuwa salaadiinta la yidhaahdo ee markay horeba aan fishin dheer oo fog lahayn. Waxaa soo raaca, maxaan ku idhaahdaa, kuwa, maxaan ku idhaahdaa, iyagu jaamacadda ku xidhiidhsan oo iyaga laftoodu mishaarka iyaga meeshaa laga siiya iyaguna ilaashada. Laakiin 99%-ka kale ee dadka reer Awdal waxa weeye dad weligoodba Soomaaliya u taagnaayeen, Soomaaliya ayay u taagnaayeen, waanay u taagnaanayaan.
Maadaama aad tiri muddadaa ayay dadku rabeen inay Soomaaliya ka sii mid ahaadaan, 99%-kiina dadka reer Awdal way rabaan inay Soomaaliya iyo midnimada qayb ka noqdaan, ilaa iyo haddana aanu guulaysan qorshahaasi, maxaa loo baahan yaad is leedahay si dadkaasi hadafka ay leeyihiin ay u gaaraan?
Horta laba mid lababa waa loo baahan yahay.
Haye.
Waa mid horta reer Awdal inay iyagu gacantooda isku xoreeyaan wey, inay cid kaleba sugaan maaha. Soomaalinimadana lagama xigo ee waxa weeye Soomaalidu Awdal way ku khasban tahay. Awdal, reer Awdal way jecel yihiin Soomaalida, laakiin Soomaalidu kama muuqato ama dee waqt dowladahan dambe kuwa iyagu raba uma muuqdaan. Laakiin dee waxa weeye waxaa laga rabaa reer Awdal in ay iyagu bannaanka isa soo dhigaan, in ay iyagu, maxaan ku idhahdaa, ay ka xoroobaan. Soomaalinimadana cid ka lihi ma jirto. Awdal waa meelihii ugu horreeyey ummadda Soomaalida laga soo ka soo aas-aasantay wey. Maamulkan Somaliland way ku khasbanaatay mooyaane jacayl maaha. Waxa weeye ciidankii Mengistu iyo SNM isla socotaa magaalada soo galay, saacad bay 700 ku dilay. Dadku meel ay u ciirsadaan iyo meel ay u baxaan ma way waayeen.
Waay.
Dhinacan Itoobiyana waa laga cadowbaa ka xiga. Dhinaca Jabuuti oo markaa iyaguna la shaqaysanayay SNMtoo dagaalka kula jiray. Maxaaba u soo haray? Dhinaca yare badda mooyaane inta kaleba waxa jooga cadow. Marka maxay sameeyeen si ay isku badbaadiyaan? Iyagaaba shir u qabtay oo Boorama u qabtay.
Waaya, marka hadda maxay tahay is leedahay marka laga tago inay iyagu is abaabulaan, maxay kale u baahan yihiin garab istaagaas leedahay reer Awdal?
Wallaahi ummadda dowladda Soomaalida hadday ka soo baxda mas'uuliyaddeeda, waxa weeye 2,000 oo ciidana oo la ururiyey ayaa baddaa la soo marin karaa, xagga badda lugayaa laga soo dejin karaa, kuwa Eritrea lagu tababarayaa la soo wareejin karaa. 2,000, 10,000 oo kale oo maxaan ku dhahay galguursiyaal waa la tababari karaa. Wuxuu waxa weeye gobolkan baad sheegaysaa ee dhinaca shishe uga baxaya haddii markaa, maxaan ku dhahdaa, waayo hadda ciidan hagaagsani qolada gooni goosadku wax ciidana oo hagaagsan ma hayaan, maleeshiyaad bay hayaan. Waxaan carruurta Boorama ku leeyahay maleeshiyaad bay hayaan.
Waayahay, Professor Cabdisamed, waxaad og tahay in caalamku intiisa badan ay diideen aqoonsigan Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland. Dadka waxgaradka reer Somaliland oo culummadu ugu horreeyaanna iyana ay arrintan ka soo horjeesteen in Israel lala macaamilo. Maxaa dhici karaad is leedahay muddooyinka soo socda? Muxuu noqon karaa aqoonsigan? Ma guulaysanayaa mise waxaad leedahay maya, ma guulaysan karo?
Maya, intaanan hadalka badidiisaba usii gelin, ma guulaysan karto. Sababta aanay guulaysan karinna waan kuu sheegaya.
Haye.
Kow, marka ugu horreysa horta gobolku maba goyi karo. Waxaan u goyi karin Haddii laga eego sharciyada internationalka, self determinationka la siinayo ummad waxaa lagu qiyaasaa dhowr shay. Dadkaasi dadka kale ee ay ka go'ayaan ma ka diin duwayn, ma ka luqad ama af duwayn, ma ka jinsi duwayn, ma garatay?
Hay.
Intaasaa lagu qiyaasaa, ma garatay?
Haye.
Haddii intaa aanay lahayn, ummaddaasi ummaddaas kama go'i karto. Hadday still marka waxa weeye qolada Hargeysa joogta iyo ninka Xamar jooga haddii la is agjoojiyo, waa isku egi. Markay wada hadlayaan waa isku af.
Haye.
Marka maxaa ku marka diin laga hadlayo waa isku muslim. Meel allaaliyo meel dadkaasi ay dadkaa kaga go'i karaan oo international loogu xaqiiqsan karaa horta ma jiro. Laba, waxa weeye dee hal qola Israa'iil oo iyadu dan leh ayaa tiri waan idin ictiraaf. Waddan kale oo adduunyada jiraa ma odhan waan idin ictiraaf. Ictiraafkuna waddan keliya kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa in wadamo badanna ku ictiraafaan, calankaaga United Nationska la geeyo.
Haye.
Okay, waxa weeye waddamadii la islahaa way ictiraafayaane Yuhuudday raacayaan. Kuwan anuu ka shikisaan waxaa ka mida kan waddankiisa joogo oo Dhowr iyo toban kun.
Ingiriiska.
Haa.
Haye.
Dhowr iyo toban kun oo askari lacagtood buu siin jiray muddo dheer. RRU-da isagaa bixin jiray. Aad buu xidhiidh ula lahaa. Haddana wuxuu yaqaanaa xogta iyo sirta waddanka. Wuu ogyahay Soomaaliya inaanay kala go'ayn. Wuu diiday isagoo helo. Maraykan baan filaynay oo ay Yuhuuddu control badan ku hayso, isagiina waa ictiraafi waaye. Yaa ictiraafaya marka? Midda kale, dhulkan ay sheeganayaan dadkii lahaa Soomaaliya ku biira. Haltii oo dhani wuxuu yidhi annagu Soomaaliya nahay. Cidda khasbi doonta ee dadka Somaliland baa tahay tihiin odhan karta waayo? Waxa weeye waxay soo hadhay Awdal keliya. Dee Awdal, reer Awdal waxa weeye 99% hore ayaa u sheegay, waxay yihiin Soomaaliya ma ogola. Midda kale ee meesha ku jirta waxa weeye diin baa soo gashay meesha. Yuhuuddu waxay maalin waxaan dhegaysanayay markii uu lahaa waan ictiraafayaa, wuxuu yidhi Abrahamic
Waay.
Accord, Abrahamic Accord waa inaad waad ogashi Soomaaligu ku lahaa Ciro. Abrahamic Accord maxay tahay? Waa xidhiidh dhinac kasta, waa xidhiidh ummadaha muslimka ee Soomaalida meesha degan la basaasayo, waa xidhiidh lasoo qaqabanayo. Waxa kaloo kaa ku xiga waxa la yidhaha Abrahamic faith. Abrahamic faith waxa weeye masaajid baa la dhisaya ama kaniisadyo ku dhex taalo, maxaa ku dhaha, synagogue ku dhex yaallo. Dadku markaa hal diin weyn. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbudu." Ma dhammaynaya suuradda sidaas yiri. Laba diintaa diidaysa, qur-aankaa diidaya.
Waay, marka arrinta Falastiin la leeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay u soo rarto dadka reer Falastiin oo dhulkooda ka soo qaado oo Somaliland soo dejiso, iyada maxaa is leedahay, maxaa ka dhalan kara iyo guud ahaan damacaan Israa'iil?
Waxa weeye way keeni kartaa damacaasi Israa'iil halkaa la keeno. Mid caqli xumuun baan u arkaya anigu kuwa u tegaya ee wax weydiisanaya. Labada milyan ee Qasa joogta haddii la keeno, maxaan ku lehay, waqooyiga Gadabursiga iyo Isaaqaba way raranayaan. Way ka cilmi badan yihiin, way ka islaamsan yihiin, way ka dhaqan fiican yihiin. Intaasoo sannadood bay dagaal ku jireen. Dadka caynkaasa haddaad gaalka u raacin oo dhulkooda ka soo restay, adiga dameer bay kaa dhiganayaan. Hadhowtooya ay rartaan. Waanay kaa cilmi badan yihiin, waanay kaa garaad badan yihiin, waanay kaa iimaan fiican yihiin, waxa weeye wayna kaa walaala badan yihiin oo Carab oo dhan bay ka tirsan iyo ka mid yihiin dhulkaaga. Markaa Caqli maaha inaad dhulkaaga dad caynkaasa soo dejiso oo weliba ciil qaba. Marka waxa weeye, haddii Yuhuuddu ujeedooyinka ay leedahay, wax kaloo ka mida in dee waad arkaysaan ummadda Falastiin waxay ku hayso, iyada lafteedu way soo degi doontaa. Waxa weeye, meel kasta oo caga ay u hesho, bannaan yar u hesho, way degtaa. Iminka Cyprus way wada iibsatay. Cyprus khatar baa looga, iminka khatar bay Cyprus ku jirtaa, jasiiraddaas way degaysaa. Maxaad markaa filaysaa inay Somaliland may dayni? Way iman, way iibsan, way degi, sidaa Falastiinta ayay u qaxin.
Oo dabcan dhibka ay Falastiin ku haysoo kale mid lamid ahay dadkan u geysanaya miyaad leedahay ku nool Somaliland?
Dhibkaa ay ku haysa weliba kuwaasi waabay iska celiyaan. Dhibkaa dhib ka weyn ayay u geysan, meeshana way ka rari, waana la degi. Waxay rabtaa Yuhuuddu inay tuugtay ballaarato, dhul bay rabtaa. Waxay Suuriya u qaadanaysaa? Maxay ay kasta u qaadanaysaa? Maxay xaggaa iyo Lubnaan u rabtaa? Markaad keento waqooyiga Soomaaliya soo ku fidi mayso.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxaa Profesor Cabdisamed Ibraahim Nageeye, madaxweynaha maamulka la magac baxay Awdal State, oo qadka iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain.